Wasaaradda Maaliyadda Hirshabeelle ayaa sheegtay in la soconsiin doono lacagta shilinka Soomaaliga oo muddo sanad ah laga diidanaa magaalada Beledweyne. Cabduqaadir Nadaara ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaan rabaa inaan soo koobo wixii maamulka hore lagu mahadcelinaya guud ahaan.
Inkastoo lacagta shilinka Soomaaliga Beledweyn aanan laga qaadan in ka badan hal sano, waxaa wasiirka maaliyadda Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere sheegay in dib loo soo celi doono lacagta shilinka Soomaaliga.
Kuma dheeraanayo. Lacagtii shilinka Soomaaliya waxaa ugu dambeysay waa dhintay, dad badanaa la dhintay, masaakiin badanaa la dhimatay. Yeeli mayno. Shilin Soomaaliya waa soo celinayna, shilin Soomaaliya waa soo celinayna. Ilaahay hadduu idmo, qayb kamida wasiirada way soo guurayaan oo arrimahaas ay khusayso, waana idinla joogi doonaan ilaa laga hirgeliyo. Guddoomiyahana diyaar baan kula nahay wax alla wixii awooda oo amnigaas loogu shaqeeyo inaana shilin la kor aanan ugu qaadin, inaan kordhino maahane. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagaha canshuuraha ah ee gobolka laga qaado aanan Jowhar la gey doonin, islamarkaasina gobolka wax looga qaban doono. Amarkaasina waxaa horey loo siiyey, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Maalin walba dhagax dhiga noo samaynayno, wasiirka arrimaha gudaha waa la socday magaalada Balcad anagoo dhagax dhigayna. Oday baa hadlay, wuxuu yidhi: "Lacagteed waxaa lagu cunaa Jowhar." Barakaanku Xamar wuxuu furan yahay, lacagta waa lagu shubaa waana la isticmaalaa. Anigu guddoomiye Yusufurow waxaan tijaabinay qarashaadka lagu baxa iyo waxaana soo gala. Waa ka markhaati diibaxadii ilaa waqtii dambe waxay noqotay in la kabo maahane wixii soo baxay inay dowladda ku filnayn. Markhaatiyada leedahay. Horta taas ogaada. Waxaan rabnaa qodobkaas horta inuu meel layska dhigo. Haddana madaxda halka fadhida, madaxda sare waxay amar nagu siiyeen canshuuraadka laga qaado gobolkan, khaasatan magaaladan, iyada oo u baahan inaan meel kale lagu kordhin ku saarasarkudeed. Guddoomiyahane amarkaa waa qabaa, anigana waa qabaa, wasiirka arrimaha gudaha wuu qabaa. In laga kabo maana wax kale ma jiraan, laakiin waxay tahay uun sharciga in la marsiiyo oo musuqmaasuqa aan ka ilaalino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada nabadgelyada noocyadooda kala duwan. Annaga doorka koowaad, maaliyad ha noqoto ama guddoomiyaha ha noqoto gobolka, annaga darajada koowaad amnigaa noogu jira. Qarashka ugu badan waxaa ku bixi doonaa amniga sida madaxda noqoto.
Hadalka wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowr mar oo hore uu sheegay in dib loo socodsiin doono shilinka Soomaaliga, waxaana muuqata hadallada iyo amarada ka soo baxa wasiirka maaliyadda mid ku eg sheegitaankooda munaasabadaha iyo warbaahinta, taa oo ka dhigan in aanan dib loo fulin awaamirtaasi. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, RTN TV, Beledweyn.